Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kula soo dhawaada barnaamijkii Live Transfer Update. Aad ku maqli doontaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ee saacadaha hadda taagan. Fadlan haddaad ku cusubta channelka, subscribe saar oo rukuma gambaleegsi oo noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa lala xiriirinayaa qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Napoli. Xidiga reer Spanish ayaa Manchester United lala xiriirinaya wakiiladiisa si ay wadahadal ula furto ciyaaryahankan. Baahida u qabto qadka dhexe Manchester United ayaa ah mid aada u sareyso. United ayaa lagu soo waramayaa inay la xiriirtay wakiilada qadka dhexe ee Napoli, Fabian Ruiz, si ay ula kulanto hadalada suurtagalnimada heshiiska ciyaaryahankani reer Spain ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Red Devils waxaa ka go-an inay lasoo saxiixdaan ciyaaryahan qad dhexe ah si ay u maareeyaan qadkooda dhexe. Man United ayaa saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey la xiriirin jiray ama qaadashada xidiga Frenkie de Jong ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa ku adkaatay inay qaataan xidigaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse hadda waxay u weecanayaan xidiga reer Spain ee Fabian Ruiz. Qodobadaas wararkii kasoo kordhana xidigaasi barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dooneysa labada daafac ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee lagu magacaabo Milan Skriniar iyo xidiga ee Denzel Dumfries. Labadan daafac ayaa u baahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea si ay ugu maareyso daafacooda ka hor inta aan lagu garaacin Jules Kounde. Chelsea macalin Tuchel ayaa u baahan inuu daboolo boosaskii ay ka tageen Andreas Christensen iyo Antonio Rudiger ee ku kala biireen kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid. Chelsea ayaa maalmihii ugu dambeeyey suuqa ku jirtay daafacna ka raadinaysay. Daaficii ugu dhawaan ee qaadan karta waa Kounde. Koundena waxaa ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inter way gadaysaa labadan daafac haddii ay ku hesho qiimaha ay ku rabto kooxda kubadda cagta ee Inter. Milan Skriniar ayaa lagu qiimeynaya 70 milyan ilaa 80 milyan, halka Dumfries beeciisa oo ka bilaabanaya 40 milyan. Inter waxay u baahan tahay lacago si ay u iibiso ciyaaryahanadani. Inter waa diyaar, laakiin lacaga ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waana arki doonaa inay sii dardargelinayaan ee saxiixyadani. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Laporta, ayaa xalay hadlay, wuxuuna yidhi kooxda kubadda cagta ee Chelsea weligay uma soo bandhigin inaa De Jong ay naga iibsadaan. De Jong ayaa Manchester inta ugu badan lala xiriirinaya, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay Chelsea ayaa dhinaca kaleeto lala xiriirinaya. Laakiin Laporta oo xalay hadlay wuxuu yidhi: "Aniga weligay Chelsea uma bandhigin inay naga iibsadaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa yeelay ani Todd Boehly waan kulanay, laakiin waxaan qaadanay keliya casho oo waxaan kulan casho ah oo keliya ayaan qaadanay. Wax aan waxa ka wada hadalnay De Jongna ma jiraan, keliya waxaan ka wada hadalnay kubadda cagta oo keliya." Boehly qof caadi iska ah waa, qonyar socodna ma ahan, waa qof iska bashaash ah, laakiin kama hadlin inaan dhahno ciyaaryahankaiga iibso. Boehly wax dhib ah kuma hayo Chelsea, waa nin aad u wanaagsan, sidoo kaleetana ay kooxdiisa ay ka go-antay inuu horumariyo oo lacago ku farqo si ay ciyaartoy usoo iibsato. Marka Laporta ayaa cadeeyay Chelsea inuusan weligiisa u bandhigin De Jong. Marka jiritaanka ee De Jong Chelsea uu ku imaan lahayna meeshaas ayuu ka baxay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa lagu soo waramayaa ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester, lix ciyaaryahan, inay suuq kala iibsida ku dartay inay iska xaraashaan. Kooxda Man United ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay xagaagan inay gado ciyaartooyda kale ah Aaron Wan-Bissaka, Brandon Williams, Alex Telles, Eric Bailly, Phil Jones iyo Alex Tuanzebe. Manchester United ayaa saddex saxiix suuq ka sameysay, iyadoo oo kala ah saxiixda Tyrell Malacia, Lisandro Martinez iyo Christian Eriksen oo beec horta kooxda ku yimid. Saddexdan ciyaartooy ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester inay ciyaartooy kaleeto dheeraad ay kusoo darto, sida daafaca dhexe iyo qadka dhexe. Baahida ugu weyn ee haysata kooxda kubadda cagta ee waa qadka dhexe. Qadka dhexena waxay la xiriirinayaan Frenkie de Jong, balse uma badno Frenkie de Jong inuu Man United ku biiri doono. Balse wararkii ugu dambeeyay suuqa ayaynu kusoo qaadan waxay ahayd inay Fabian Ruiz ay dardargelinayso si ay u qaadato. Marka Man United ayaa suuqa ku xaraashayso lixdaas ciyaartooy oo hadda aan soo sheegnay. Waan arki doonaa wararkii kusoo kordho kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorshaha ku darsatay Timo Werner inta ka harsan suuqa kala iibsiga inay qaataan, inkastoo Thomas Tuchel oo ka baloogareeyay ciyaaryahanka Timo Werner inuu ku biiro kooxda Juventus, sababtoo ah kooxda ayuu u yahay muhiim, waan u baahanahay ayuu yiri, yaana la iibin. Hadda weeraryahanka ma doonayo in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sababtoo ah boos joogto ma haysto, meel uu ka ciyaari karo, boos joogto oo ka heli kara ayuu u baahan yahay. Wuxuu doonayaa inuu ciyaaro World Cup 2002 November dhacayo, ayuu doonayaa inuu qarankiisa ka mid noqdo si soo daawaceyso Defensa Central, shabakada lagu magacaabo Real Madrid. Haddii ay u baahato weeraryahan inta ka harsan suuqa ayay dooneysaa inay kusoo darsato. Timo Werner ayay lala xiriirinayaa, waana arki doonaa wararkii kusoo kordho qodobkaasi Timo Werner ee Real Madrid dooneyso. Dhanka kale, wakiilada weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Memphis Depay ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadal la yeesheen kooxda kubadda cagta ee Serie A ka tirsan ee Juventus si ay ugu soo dhaqaaqaan xiddigani heerka sare ee caalamiga ah dalka Holland u dhashay xagaagan, sida lagu soo xigtay Corriere dello Sport ayaa shabakada Corriere dello Sport ayaa soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dardargelinaysa kadib markii uu ka tagay Alvaro Morata. Waxay u baahan tahay weeraryahan. Timo Wernerna waxaa ka baloogareeyay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u diiday. Marka xiddigani ayay baadigoobaysaa kooxda Juventus. Waan arki doonaa wadahadalada kasoo baxo labada dhinac si ay isku afgartaan wadahadalada u socdo labada dhinac. Shabakada Corriere dello Sport ayaa lagu soo waramayaa. Dhanka kaleetana, xalayta ayaa la ciyaaray kulamo qaar ah ee pre-seasonka kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Waxa uu ugu madax fiiqnaa oo keliya kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xalay 3 gool iyo gool ku adkaatay kooxda Italia ee Udinese. Chelsea ayaa shaxdeeda ugu adkeyd ayaa la isdhihi karaa xalay kusoo gashay, waxayna ahayd sida Edouard Mendy goolhaya, Azpilicueta, Silva iyo Koulibaly ayaa daafaca gadaal dheelayeen. Alonso, James, Jorginho iyo Kante ayaa xalay lagu arkay ciyaaraha pre-seasonka, umana ekeen ciyaaryahan oo intaas Chelsea pre-seasonka oo aan lasoo uma ekeen ciyaaryahan ka maqnaaba Chelsea. Waxaad moodaa inuu ciyaaryahan pre-seasonka dhan ciyaarayo inuu ekaa xalay siduu u ciyaaray, goolna waa dhili. Mason Mount iyo Havertz iyo Sterling ayaa dhanka weerarka ciyaaraya. Waxaa u safnaa dhanka keedka ah waxaa fadhiyay Kepa, Odoi, Kennedy, Emerson, Gilmour iyo Vialli. Chelsea ayaa ku adkaatay 3 gool iyo gool. Goolka koowaad waxaana dhaliyay N'Golo Kante oo dhaliyay 20 daqiiq iyadoo mareys. Raheem Sterling ayaa 37 daqiiq iyo goolkiisii ugu horreeyay dhaliyay, halka Mason Mount oo dhaliyay goolkii saddexaad 90 daqiiq iyadoo mareysa. Chelsea ayaana ku adkaatay 3 gool iyo gool. Maanta kulmo ayaa jiro. Waxaa ciyaaraya kulanka ugu weyn ee pre-season ama kulanka ugu weyn kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankaas falanqeyn ayaan ka sameyn doonaa saacadaha ugu dambeeya ayaan falanqeyn ka sameyn doonaa kulankaasi, ee sida xaaladda ay tahay iyo ciyaartooyda u joogo labada dhinac iyo wixii dhaawac uu ka maqan yahay kulankaasi. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadana waa ciyaareysa, aan dhehay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo RB Leipzig ayaa iyadana ciyaareyso. Waan arkaynaa waxyaabaha kusoo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Laakiin ogow, barnaamijyadeena xiga waxaad ku maqli doontaa falanqeyn ku saabsan kulanka Manchester City iyo kooxda kubadda ee Liverpool ee Community Shieldka ayaad ku maqli doontaa, falanqeyn gaar ah aan sameyn doono hadduu Eeb yiraahdo. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan haddaad ku cusubtaa channelka, subscribe saar oo kuma gambaleysa u noqoto daawadaha ugu horeeya aad daawada. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.